بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Ilaahaygiina keenay koonkan, naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa nicmat lislaam waliimaan walcaafiya. Bacda xamdillaahi subxaanah, Ilaahay mahad celintiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa Alakadeemiyatu Annahda oo maaragtay dadka usoo gudbisa barnaamijyo aada u qiimi badan, haddii ay ahaan lahayd tababaro iyo wacyigelin. Marka halkan waxaan rabnaa inaan kasoo jeedino barnaamij ku aadan wacyigelin, towjiih iyo toosin ku saabsan ubadkeenna ama dhallinyaradeenna ama da'yarteenna oo isugu jira ma aragtay dhanka suugaanta ama shiribka iyo dhankii wacyigelintaba. Bulsho kastana waxa ay leedahay horumarkeeda iyo qiimaheeda waxaa lagu qiimeeyaa hadba inta ay dhallinyaradeeda ay horumarsan tahay. Nacam, marka waxaan rabnaa halkaa inaan kasoo jeedino kelimaad ku saabsan dhibaatooyinka soo waajahaya jiilkeenna ama dhallinyaradeenna maanta, waxyaabaha dhibaatooyinkaas ay la kulmayaan bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyarada mustaqbalka, kuwaas oo ah mustaqbalkii ummadda iyo jiilkii badbaadin lahaa bulshadan badbaadin lahaa. Guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa ama waxa loo baahan yahay waxay tahay inay ku baraarugaan ama ay fahmaan dhibaatooyinka ay la kulmayaan jiilashaas iyo sidii loo badbaadin lahaa, iyadoo ay jirto bulshooyinka in badan oo kamid ah in ay ku baraarugeen ama maaragta ay ka hadlaan ama ay fahmaan sidii dhibaatooyinkaas looga hortagi lahaa, haddii ay ahaan lahayd shakhsiyaad iyo haddii ay ahaan lahayd mu'asasood tacliimi ah sida Mu'asasatu Nahda ee Alakadeemiyatu Nahda, ayadoo isku heshay inay qabato tababaro joogto ah iyo inay samayso kobcinta garaadka, habmaamulka wanaagsan iyo in lasoo saaro jiil iyo muwaadiniin ka dhisan dhan waliba, haddii ay ahaan lahayd xagga akhlaaqda iyo haddii ay ahaan lahayd xagga aqoontaba, waxtar u leh diintooda, dalkooda iyo dadnimadoodaba. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa waxaan rabnaa inaan tilmaano dhibaatooyinka ay la maaragtay kulmayaan dhallinyaradeenna ama soo waajahaya dhallinyaradeenna iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaas dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna iyo da'yarteenna ay maanta la kulmayaan oo maaragtay aada u fara badan. Haddii aan wax kamida tilmaano ama maaragtay aan iftiimino, waxaa in badan waxaa kamid ah sida maaragtay tahriibka oo kaleeto. Tahriibkaas oo ah dhibaatooyinka ugu badan ee bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna maanta ay la kulmayaan, ama xagga ha ahaato dhibaatooyinka nolosha ama ha ahaato xagga dhaqaalaha, bulshadeennana ay maaragtay aada ugu dhibaataysan tahay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ah oo aanan laga maarmi karin in farta lagu fiiqo ama la tilmaamo dhibaatooyinka dhallinyaradeena ay maanta la kulmayaan oo ay ka mid tahay daroogada iyo maandooriyaha, kaasoo aad iyo aad mushkilo badan bulshada ugu ah, khaasatan dhallinyarada ugu ah. Ma aragtay haddii maandooriyahaas oo aad noocyo badan, hadduu ahaan lahaa qaadka, hadduu ahaan lahaa taabuuga iyo waxyaalaha kaleeto ee farada badan oo ay maaragta ka imaanayso muuqaalo iyo aragtiyo aad u xanuun badan oo ay bulshada maaragta dhexdeeda kusoo kordhiyeen. Sidaa daraaddeed waa arrin mudan in ay bulshada u istaagto kuna baraarugto wacyigelinta iyo towjiihinta ee ummadeenna, khaasatan dhallinyarada, sidii loo heli lahaa mujtamac caafimaad qaba, sidii loo heli lahaa jiil caafimaad qaba, aqoon leh, akhlaaq leh, aqoontaas iyo akhlaaqdaasna ku salaysan mabaadi'da islaamka ah, dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed, sidii loogu horumarin lahaa dalkooda, dadkooda iyo diintoodana ay uga shaqayn lahaayeen. Annagoo markaa taa ka duulayna, waxaan rabnaa inaan tilmaano tix yar oo koobaysa dhibaatooyinka ay la kulmayaan bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyarada, lana rabo maanta inaynu ku baraarugno, haddii ay tahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, qaybaha tacliimiga ah, dadka ma aragtay maamulada ah, dadka waalidiinta ah, hay-aadka tacliimiga.
Dhammaantood laga doonayo inay ma aragtay ku baraarugaan oo ay ku baraarujiyaan iyo sidii ma aragtay looga digtoonaan lahaa dhibkaas ama dhibaatooyinkaas ku dhacaya bulshadeenna, khaasatan da'yarteenna iyo jiilka soo koraayo, si aan u helo jiil maskax fiyow leh, muruq fiyow leh, bulshadaana hogaamin wanaagsan iyo ma aragtay waddo wanaagsan ku wadi karaan. Suugaantaas waxaa la yidhaahdaa, ama magaceeda ama ciwaankeeda waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa waa Tahriib iyo TikTok. Tahriib iyo TikTok iyo maaragtay kuwo kaloo fara badanba waxaan ku ogaan doonaa shiribkan ayaan ku ogaan doonaa, oo aan rabno inay ka baraarugto bulshadeenna iyo dhalinyarteenna oo ay maaragtay ka tanaasulaan ama ka waantoobaan. How afaar walxaato taa ku taal, taa ku taal, afar walxaato taa ku taal, yama toosnoo waa ka taagistaas, ma toosnoo waa ka taagistaas. Ya tahriib yaa baada hees ku tuur, ku tuur, tahriib yaa baada hees ku tuur, ma toosnoo waa ka taagistaas, ma toosnoo waa ka taagistaas. Ya taabuug cuno tuuba ka rug, tuba ka rug, taabuug cuno tuuba ka rug, ma toosnoo waa ka taagistaas, ma toosnoo waa ka taagistaas. Oo ya TikTok yaa meel tahluuka taal, tahluuka taal, TikTok yaa meel tahluuka taal, ma toosnoo waa ka taagistaas, ma toosnoo waa ka taagistaas. Ya tarbuush yaa madax tuura taag, tuura taag, tarbuush yaa madax tuura taag, ma toosnoo waa ka taagis. Waa foodeeraha madaxa saas ula baxay, tarbuushka saas waa. Ya tarbuush yaa madax tuura taag, tuura taag, ma toosnoo waa ka taagistaas, ma toosnoo waa ka taagistaas. Ya tawaabka towba loo naaqo, loo naaqo, tawaabka towba loo naaqo, ka tuugnaa tuubta toosan wa, ka tuugnaa tuubta toosan wa, tubta toosan Allahuna mari. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.